Waxaan kaa codsanayaa, haddaad adiga aadan gymka iyo equipmentiga iyo isticmaalkiisa waxba ka aqoonin oo aad ku cusub tahay, taxadar saa'id muuji. Haddaad markaad workout samaynaysid meeli ay ku xanuunto, meelaha sida jilbaha oo kale ama dhabarka, lower back meesha loo yaqaan oo kale, ama ma aragtay shoulder joint oo kale, xubnaha ama xusulladoo kaleeto, please jooji. Talabaadna waxay free weightka sida barbellska iyo dumbbellska iyo waxyaabahaasay tahay. Badanaa workoutkiisa waxa waaye advance buu u yara baahan yahay ama waa bit advance. Mashiimanka 100% safe waaye mostly. Mashiimanka kuwa lugaha sida leg presska, leg curlka, leg extensionka iyo mashiimanka upper bodyga lagu sameeyo sida kuwa chesta lagu sameeyo, kuwa dhabarka lagu sameeyo, kuwa garbaha lagu sameeyo, kulli mashiimanka ku train garee. Waxaa laga yaabaa qof caafimaad qaba inuu gymka imaado, laakiin faa'iidada keliya uu ka helaa inay tahay dhaawac. Dhaawacaasay tahay oo daaweyntiisa ay muddo dheer qaadanayso, qofka inuu ka raystana ay 6 bilood mise 3 bilood ay gadaal u celinayso. Marka adiga indhahaaga ha furnaadaan. Macallin haddaadan ahaynin xataa, you can tell what's wrong, what's not right. Wax qaldan iyo wax saxa waad kala sheegi kartaa ama waad kala fahmi kartaa. So intaas yaroo keliya taan jeclaysta inaan maanta idinla share gareeyo. Waa mahadsantihiin. Please YouTube-ka taga, subscribe soo saaraa, halkaana dee followga iyo liketa iyo shareka iyo weliba inaa ra'yigiina commentiga igula soo wadaagtiin waa dhinaciina. Waa mahadsantihiin. I love you. Let's be together forever, insha Allah, as long as we are still alive.